Horta waxaan leenahay salaamaad min kulli aafaat. Waxaan sidaa u leeyahay, xukuumaddan uma eka xukuumaddii waddankan samati bixinaysa. Haddii go'aankaa aad gaadheenad xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Selel ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeye eh digreeto ku soo saarray Awdalna waxaan leeyahay markuu soo saaro jawaabtiis. Markay sidaas tahay, ummadda iyada waxaan leenahay, Ciro waxaan leeyahay, haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nin baan ahoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololihii aan ka galeen Ciro ugu ololeeyey ma filaynin in ummadda iyadu geem ay noqoto kubadeedoo lagu ciyaaro.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Midhan oo ka tirsan mudanayaasha golaha baarlamaanka, islamarkaana laga soo doortay deegaanada gobolka Awdal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu la hadlay xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay inay ka labalabaynayso go'aankii ay ka gaartay bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qabanayay magaalada Seylac ee gobolka Salal. Waxaana uu sidoo kale ula hadlay madaxweynaha Somaliland, isagoona ugu baaqay inuusan u soo dirin shaqaalihiisa, waa siduu hadalka xildhibaanku dhige. Sidoo kale xildhibaan Meedhan ayaa waxuu raaligelin uu siiyey bulshada kala duwan ee deegaanada gobolka Awdal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum dhammaantiin bahda saxaafadda, waan mahad celinayaa. Ummadda reer Awdalna dhammaanteed waan mahad celinayaa. Horta waxaan leenahay salaamaad min kulli aafaat. Waxaan sidaa u leeyahay, xukuumaddan uma eka xukuumaddii waddankan samati bixinaysa. Markay sidaas tahay, ummadda iyada waxaan leenahay, Ciro waxaan leeyahay, ummadda maa in ummadda iyadaa baan u hadlayaa. Ciro waxaan leeyahay, war madaxweyne, ilaahow maya iyo haa meel kale hatee nagaga wadsinba ummad yaa lagu alla baryaa. Waxaan filaynay maaha go'aankii xukuumaddu gaadhay. Haddii ay ka noqonayso, adigaa waddankan mas-uuliyaddiisa leh, ummadda la hadaloo u sheeg, laakiin ummadda niman jahwareeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin. Ummaddan annagaa matele, annagayna doorteen, annagay mas-uuliyaddii naga saaran tahay, annagaa kuugu ololaynay. Dee haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nin baan ahoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololihii aan ka galeen Ciro ugu ololeeyey ma filaynin in ummadda iyadu geem ay noqoto kubadeedoo lagu ciyaaro, geem kubadeedoo lagu ciyaaro in ummadda iyada ka dhigto ma aanaan filayn, wayse dhacday. Reer Awdalna waxaan leeyahay, war hadduu cirku dhiig dhalayo, qadiyaddiinaas idinkaa leh, waa xaq aad leedihiin, cidna hawdaba fadhiisanina difaacda. Wax la arkay oo la maqlay maaha xukuumad mas-uuliyadeed ummadeed aan u dhiibnay oo kala laba hadalaynaysa. War mas-uuliyaddani waddankeena idinku aaminay, siduu sharcigu idin faraya ama u guta ama ummadda dhibtaad ku haysan ka daaya. Haddii go'aankaa aad gaadheenad xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Selel ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeye eh digreeto ku soo saarray Awdalna waxaan leeyahay markuu soo saaro jawaabtiina bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Idhaahdo nacam, wixii go'aankii ka noqda. War dee ummaddu maaha geem aniga hore kuugu sheegay lagu ciyaarayo, waa masiir ummadeed, dhibta ha laga daayo. Marka run ahaantii way la qabaan 90% maaha mid aniga ii gaara. Dee ninkii isagu damiirkiisa wax kale ku hadlayaadee doorateen inaad soo fadhiisiisaan baad xaq ugu leedihiin, oo waxaan kuu dooranay waxaan ma ahayne ka jawaab aad tidhaahdaan isaga.